Kolley dee maalmahanba waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta dhex socday inaa laga hadlay 18 kursi oo ku saabsan xagga dumarka iyo saddex kursi oo beelaha laga tirada badan yahay la isugu daray. Runtii horta oo la yidhi lagu magacaabay Gabooyaha, aan annaga magaca iyaga lagu soo darin. Runtii horta ta ugu horeysa ka hadlayaa waxay tahay, horta annagu beelaha Gabooyaha lagu sheego kama tirsanin, waxaana la yidhahaa reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Tan hadday aan ku soo noqdo saddexda kursi ee ku saabsan beelaha laga tira badan yahay ee isugu dareen, horta annagu waxaanu qaadanayno ama aan qaadan doonno ma aha, waayo cad quudheed wuxuu ku yeelo mooyaane waxba kuma biiriyo. Ummadayda iga dambayseen iyo afkooda ku hadlayeena waxaan ku dardaarayaa waxa iyo wax lamida wixii dambe ee ula taga inaanay qaadanin oo ka digtoonaadaan. Waxaa kaloo aan raacin lahaa oo dowladda aan ka codsanaynaa, dee xuquuq qolo walba ummadda muslimka meeshay joogto ayay xaq iyo xuquuq ku leedahay ee deegaan u tahay. Annaga xaqayagii iyo xuquuqdeedii Somaliland dee 30-kaa sano ay dhisan tahay wax nooga soo socdana ma arkayno, waxayna siisayna ma arkayno. Waxaan markaa aan ka codsanaynaa dowladda, haddii ay waxna siinayso oo dee xaqayagii rabto inayna siiso, inaana iyadoon cidna nagu leedhayn si sharaf loo cis iyo karaamo ku jirto ay waxayagii noo siiso. Haddii aynana siinaynina dee inaana dad nagu ladhinoo qofna qof laguma ladho, wixiisa looguma lamaaneeye, dee inaana annaga beelaha nagu kabin.